Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkan waxaa idiin soo jeedin doona, haddii Allaha awoodda la idmo, anigoo ah Maxamed Jaamac. Qodobada wararka SBC na waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Gedo. Taliyaha qeybta gobolka Nugaal oo faahfaahin ka bixiyey safar uu ku tegay degmada Buurtinle. Ururka warbaahinta Puntland oo kulan dood ah ku qabtay magaalada Boosaaso. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenna. Qadar adeega bulshada. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay xaaladda gobolka Gedo ayaa sheegay inuu diba heshiisiin loo sameynayo bulshada reer Gedo.
Reer Jubbaland wax sheeg iyo hadal iyo isqaqabsasho iyo isku dirdiris siyaasadda Soomaalidu waxay u garatay mid waliba intuu hadlo inuu iska qayliyo, wuxuu rabo uu sheego. War dad yahow, dad ehelaa tihiin, walaalaad tihiin, qaraabaad tihiin, waalid baad isu wada tihiin. Wax badaan baa dhexdiinna laga shaqaynayaa. Qofku deriskiisa iyo walaalkii iyo kay meel ku wada nool yihiin iyo wax ka dhexeeya ee sharciga xuquuqa uu kala siinaya ha garto. Muhiim bay noo tahay. Geda waa Jubbaland. Ma doonayno inaan qofna lagu xadgudbo siyaasiyan iyo dhaqan iyo shacab midna, qofnaba in xadgudub lagu sameeyo. Waxaan rajaynaynaa wixii tegey wuu tegey. Waxyaalo badan oo siyaasaddu ay keento oo laga shaqaynaya baa jira. Maamul horena kuma noqonayo, ku dambana kuma noqonayo. Waxaan rabaa dadka gobolka Gedo waa dad walaalo ah, reer Jubbalandna mas-uuliyadda naga saaran tahay. Dibdhac badan ay asbaab siyaasadeed u keentay, intaasi inay kaga filaato wixii dhibaataa ay soo gaadhi lahayd. Waxaan rabnaa dadka in la isu wada geeyo, heshiisiin loo sameeyo, qofka dhaqankaa dhaqanka lagu tixgeliyo, ka maamulkaa maamul lagu tixgeliyo, odayga odaynimadiisa lagu tixgeliyo, culimada lagu tixgeliyo. Kuwa maanta joogee maamulada, maamul gobol baan magacownay. Waxaan rabnaa in la isugu yidhaahdo, mas-uuliyiintu ay wada tagaan dadkaa, qof kastoo qof wax ka tabanaya iyo wixii xal ee siyaasad u baahan kulligood in la xalliyo. Waxaan rabnaa kuwa maamulada ee maanta gobolka joogaay qof walba isaga oo jooga mas-uuliyaddeeda inuu qaato. Qof annagu maanta aan xumaan u qabnaana ma jiro, qof aan wax ka sheegaynaana ma jiro, qof jeebabka noogu jiroon leenahay kanaan kan ku bedelanaynaana ma jire. Waxaan rabnaa dadku inay wada noolaadaan, walaalo ahaadaan. Mas-uuliyadda qof walba wuu iman, wuuna ka tegayaa. Laakiin kuwa jooga maanta cudurna kama qabno, cuqdadna kama qabno. Mas-uuliyaddaa tegi doonta, anaa tegaya, wasiiraa tegaya, madaxweyne ku-xigeen baa tegaya, xildhibaanaha tegaya. Waxaan rabnaa dadkaas wax kasta oo la isugu soo jiidi karo oo gobolkaasi takhallufka ku dhacay, caqabadaha ku yimid, waxuuna mudnayn inuu uga hadho wax badanoo loo qaban lahaa inay meesha ka baxdo. Aan una gudbinaya in la iscafiyo. Waan soo dhowaynayaa shalay guddoomiyaha gobolku inuu tegey. Waan soo dhowaynayaa inaan qofna wax kale loo raaci karayn. Waan soo dhowaynayaa qof walba waxa uu mudan yahay inuu la kulmi doono. Inta hadda maamuladaana waan u sheegayaa maamulkooday haynayaan, wixii laga saxayaa laga saxayaa, wixii sharcigu uu qof walba u ogol yahayna wuu qaadanayaa. Laakiin qof dan laga leeyahay ama cid dan gaara looga jeedo ama dad jeebabka lagu wato ama dad Jarmal looga keeni midna ma jiro. Laakiin dadku waa inay istixgeliyaan, isxaq dhowraan, gartaan inuuna sidaas deegaankuna ku jiri karaynin, si aan munaasab ahayna duruuftoodii iyo xaaladooda ayna marwalba bannaan u holli karayn. Aan iscafino oo hal la isa saamaxo. Waa maalin weyn, munaasabaddaasay leedahay. Wax badan bay maanta haddii niyaddeenna iyo quluubteennu ay isu furan tahay oo dadku tasaamux uu jiro oo dadku ayna wax qashasha ay isugu haynin qalbiga, wax badan baa u qabsoomaya.
Xogayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAB, Naciimo Muuse ayaa faahfaahin ka bixisay kulan dooda oo ururku ku qabtay magaalada Boosaaso.
Cid kastoo halkan joogta, hablayo wiilalbale, waa idinka mahad celinayaa mar kale sidaa dacwadayda usoo ajiibteen, barnaamijkan uga qayb qaadateen, khibradiinina noola wadaagteen. Sidaan horeba idinku sheegay, barnaamijkan maanta waxaa soo qaban qaabiyay ururka warbaahinta Puntland ee MAP, wuxuuna ahaa miis wadahadal ah oo aan ku eegeynay ama dib eegis ku sameynay doorashooyinkii dhacay ee golaha deegaanka qof iyo cod, hanaankii iyo processkii muddada dheer soo socday isaga gabagaboobay 25-kii bishii hore, qaybtiisii koowaad ee codaynta, qaybihii kale oo hadda dhaarintii xildhibaanada iyo doorashadii maayarada iyo qaybahaasna ay harsan tahay, way forwardka dalkana meeluhu aadi karo haddana laga sii aadi doono. Waxaan xoogga saaraynay afar area ay ka mid yihiin eriyada doorkii bulshada rayidka ahayd ay ka ciyaartay. Waxaa la yidhahdaa bulshada rayidka ah waxa ugu weyn ay ku leedahay doorashada waxa weye korjoogtayn iyo waxa la civic education oo wacyigelinta ah. Meelaha hadda la tilmaamay aan ku hooseynay oo wax laga baran karo ay tahay in loo diyaargaroobo, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo area xagga khibradaba, ee doorka bulshada rayidka lahayd, doorka sidoo kale abaabulka wacyigelineed ururada siyaasadda oo stakeholder weyn arrintan ka ahaa oo ku tacbay oo naf iyo maalba u huray, iyaga laftarkooda door bay lahayn. See abaabulkooda, wacyigelintooda ahaa, maxaa u saxnaa, maxaa ka khaldamay? Wakiilada matalaya ayaa si aada uga hadlay, sababtoo xildhibaanada hadda soo baxay waxay qayb ka ahaayeen ururo ayay matalahayeen. Sidaas si lamida warbaahinta oo ah korjoogtada koowaad ee doorashada. Waxaa la dhahaa waxa ugu horeeya oo weriya uu ka warramo waa doorasho dalkiisa ka dhacaysa. Warbaahinta Puntland waa ku ammaanayaa shaqsiyan siday u dadaalayaan, hagar la-aantii habeen maalin bay usoo jeedeen. Wax xadgudubana ma uusan dhicin oo halkiis oo na soo gaaray labadii doorasho, tii hore tii dambe, midna ma jirin, zero tolerance buu ahaa. Waxaana la oran karaa tababaradii badnaa iyo dadaalkii lala garab taagnaa dadka oo heelanaa, iyaga laftarkooda fahanka iyo qaybihii kale la shaqeynayeen, hadday ahaan lahayd booliskii iyo guddigii doorashada maamulayay, accesskii jiray, inay taasna saamaxdo, waana wax Ilaahay looga xamdi noqo. Doorka kale oo hadda ay challengigu ka jiraan oo ay ka mid ahayd hablaha. Runtii doorashadii hore gabdhaha aad bay u saaciday, hablo badan oo 28% baa la dhahaa baa soo baxay, waxaana liistadii fureed baana saacidaysay. Laakiin nidaamkii hore waa la iska dareensanaa. Markii nidaamka seejada xoogga la saaray oo doorashadii xiran furan laga dhigay, wax u eeg wax xiran haddana dhinacna ka ah wax furan, oo awood dhaqaale ay jirtay, awooddii qabaa'ilka say sheegayeen ay meeshii ku jirtay, xoogaa nidaamkii hore u yara eegbaho. Arrintaas aad bay gabdhaho maaragtay, annagana waa ka niyad jabsannahay haddaan nahay maaragtay bulshada rayidka iyo miidiyada iyo hablahaba. Aad ba habluhu ugu yaraay. Magaalooyin waxaa jirta aan gabdhaba kasoo bixin, laakiin waxbaa laga baran karaa way forwardka oo hadda sida uu xildhibaan Cabdirasaaq sheegay oo kale in doorashada soo socota laga dhigo mid xiran, mid furan aan iraahday. Haddii ay furaato, waxaa laga yaabaa gabdhaha inay saacido oo gabadhu seejo walba ka tartami karto oo magaceeda gabar magaaladan Boosaaso ama gobolka Bari ama magaalo kastoo Puntland laga yaqaan inay maaragtay aysan nidaamka ku qadin waayo ololaheeda iyo wax ku hesho. Tan kaloo laysku raaco waa in fahanka la siyaadiyo. Fahankeeni doorashada areas badan baa hooseeyey. Waxa weeye wax kastoo bilow aana caqabadaheeda ayay leeyihiin. Dhinac kasta iyo area kasta aad hadda ka hadasheen oo hooseeyey, hadday ahaan lahayd dhinaca tababarista, wacyigelinta, doorka ay qabaa'ilku ku lahaayeen, waxyaalaha badanoo laga dhawaajiyey, waxaan rajaynayaa in wax laga barto, lesson learning ay noo noqoto. Dhacdo kastoo dhacda cashar bay leedahay, casharkeeda wanaag iyo xumaanba oo ku jiraa. Marka tan dambe in waxa kaliya la samayn karaa waa in wax la bedelo. Marka waa iska soo gabagabaysan doonaa. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo hay-adihii naga taageeray kulankaan isku nimaadno, hay-adda IMS Foyo oo partnerska MAP ka mida oo kaashanaysa SIDA, laanta deeqaha arrimaha dibadda ee dowladda Sweden, oo Sweden waxay ahayd partnerskii ugu weynaa oo doorashooyinka Puntland garab taagnaa labadii sano u dambeysay. Waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa doorashooyinkan iyo dalku meesha u socdana in maaragtay aysan niyad jabin dhacdo kasta oo dhacda, lagana gudbo, islamarkaasna ilaa heer laga gaaro codka shacabka uu madaxweynuhu ku yimaado aan gaarno.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa faahfaahin ka bixiyey safar uu ku tegay degmada Buurtinle oo ka tirsan gobolkaasi.
Aad baan idinku mahad celinayaa shaqadii fiicnayd ee aad qabateen. Aan anugu idin dhihi karo waa mahadsantihiin keliya aan ka tegi karo. Dalkiina iyo dadkiina u shaqayseen wax aafo ku ahaa ummadda oo ummadda dhan haddii Alla kuu roon yahay dhibaato ku ah oo dalka oo dhan dhibaato ku ah baa ka qabateen.
Waa helaysaan mataqaanaa abaalmarinadiina insha Allahu. Waan dhiirigelinaynaa ciidanka mataqaanaa qofkii wax wanaagsan sameeya. Ka tegi mayno, dhihi mayno mataqaanaa haddii Alla kuu roon yahay qofkaasi intuu wax wanaagsan sameeya inaanan mataqaanaa xusin aan dhiirigelin ma dhacaysaa. Waxaan idinku boorinayaa shaqada hadda aad qabateen iyo waajibaadka mataqaanaa aan idin sinay oo aad qaadateen meeshiina ka sii wada. Haddeer operationkaas aan u nimi, kormeer baa mar isugu imaanaa insha Allahu. Degmooyinka dhanaa mari doonaa. Waxaa isoo dedejiyey oo aan u imi meesha tan waa shaqadaa mataqaanaa inaan xoogga idinla saaro oo aan idinku dhiirigeliyo oo mataqaanaa haddii Alla kuu roon yahay garabkiina iga aragtaan. Marka dalkan annagaa leh, ummadda mataqaanaa Ilaahay ku beeray baa waxaan nasiib uga yeelannay in aynu ka soo dhex baxno oo aynu u adeegno oo mas-uuliyad uga noqonno amniga inaan uga shaqeyno. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dhallinyaro saas oo kale mataqaanaa inoo ka firfircoonaan lahayd oo mataqaanaa inoo ka daacadsanaan lahayd hadday rabaan, laakiin aan mataqaanaa jaanis u helin in ay mataqaanaa dadka u shaqeeyaan. Waxaan isku dayaynaa oo ku dadaalaynaa inaanu ciidanka booliska degmada iyo degmooyinka dhabbaba iyo goobaha ay joogaan aanu kordhinno haddii Rabbi idmo, oo ciidan mataqaanaa isku filan aad noqotaan. Taliya saldhigga waa wada hadalnay. Wixii aan ku wada hadalnay saa idiin sheegi doona oo mataqaanaa haddii Alla kuu roon yahay mar aad gaar isku noqotaan. Waajibaadkeennina ma dhammaan, waa sii socon doonaa insha Allah. Yaa ma dhammaanay, waa sideennii baynu ugu adeegaynaa. Nafteenna rabnaa inaan urno dadkeenna. Boolisku waa ogtihiinoo bulshadu ka dhex shaqeeyaa. Waxaan rabnaa dadka inta wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh inaynu haddii Alla kuu roon yahay soo dhowaysanno, wixii dhibaato ku ah iyagana aynu ka qabanno. Marka waa idin mahad celinayaa, shaqo fiican baa qabateen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Qodobkaasi wuxuu u dambeeyey warkeenna. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Jaamac. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda SBC. Amaana Allah.